Intaa ka bacdi, dhammaan madaxda halkan iskugu timid waan salaamayaa, cid walbana mansabkeeda ayaan ku salaamayaa. Waxaa mudan maamuusan caawa oo muunaysan oo milgaysan abwaankeennii ama filasuufkeennii weynaa Xasan Sheekh Muumin oo aynu halkan iskugu nimid caawa. Waxaan aad uga xumahay oo aan aad u dareemayaa in waxoogay siyaasadii ka muuqato bandhigga buugga Xasan Sheekh Muumin. U malayn maayo inay dowladdii sidan kaga maqan tahay, laakiin waxaan filayaa Muuse Biixina nin dhaqanyaqaana bay hayo Cabdiraxmaan Sayliciye. Waxaan u malaynayaa inay ku mashquulsan yihiin xafladdii ay madaxtooyada ugu qaban lahaayeen buugga Xasan Sheekh Muumin. Xasan Sheekh Muumin waa abwaanka qura ee ku suntan qarankeenna ee maalin walba iyo xaflad waloo aynu iskugu nimaadnaba aynu heesta calankee u sameeyey u sare kacno. Intan kuma eeka xafladdii Xasan Sheekh Muumin, dib ha loogu noqdo baan leeyahay. Waxa aan mar labaad boorinayaa in buuggan madal madashan ka weyn lagu soo bandhigi doono. Waxaa ammaan ugu filan inanka qoray inuu Xasan Sheekh Muumin ka qoray buugga Gaarabidhaan. Maxamed Saleebaan, aad baad u mahadsantahay baanu ku leenay. Horena waxaanu ka haynay kii aad Hadraawi ka qortay. Saaxiib, waxaan ku leeyahay thanks, merci, shukran, grazie, galatoomi, gadegey ama saganaanow, namaste, shukriya, spasibo, hiifi tasami. Dhammaan reer Somaliland, heestii aan sameeyey imanka markaan soo galay laygu soo dhoweeyey waxay ahayd: dadka qofkii wax kugu taray, daacad kuugu hagar baxay, kaaga doonay meel adag, wuxuu galay wax doorsada, si ka diiran ugu celi. Hadduu diida waayuhu, noqon ruux ku daynbaxa dibnihii afkiisoo duca ugu abaalguda. Waxaan leeyahay Xasan Sheekh Muumin, reer Somalilaanow, wixii idin taray wax u qalmo ugu abaalguda. Intaasaan kaga baxaya, hadal badin maayo anugu.
Abaalgada intay dunida nooshe.